Kenya waxay ku hadaaqayso oo ay dhahayso anaa leh badda leh ay dhahayso, anigu waxay la taha maan mana dhihi karto badda waxaa iska leh Soomaaliya.
Annagaaba leh dabcan, way nagu qabsatay Kenya. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa waxaa weeyaan inay noo xukunto baddeenna, annagana aan yeelan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa maanta waxay ku dhawaaqi doontaa muran dacwadeedkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ay Kenya ay ku sheeganaysay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Go'aanada ka soo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxay tahay mid ay indhaha ay ku wada hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibaddaba. Markii ugu horreysay ee maxkamadda la horgeenayey kiiska dacwadda badda ayaa waxay ahayd 2014-kii, xilligaasuu dalku madaxweynaha uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey oo ah Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaalo ugu bixiyey sidii marnaba aan gorgortan looga gelin kiiska dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay Soomaaliya u xukunto kiiska dacwadda badda waxa ay uga dhigan tahay.
Waxaan aniga aragti ahaan u arkayaa in aan maxkamadda ka codsanayno in guul weyn ay Soomaaliya ka soo hoyso arrimihii ka soo baxay maxkamadda, natiijadii iyo amuuraheedana aan aad iyo aad ugu farxayna haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed baan nahay inaan ku guulaysano. Kenya waxay ku hadaaqayso oo ay dhahayso anaa leh badda leh ay dhahayso, anigu waxay la taha maan mana dhihi karto badda waxaa iska leh Soomaaliya.
Kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa shaqsigii geliyey dacwadda in ay furanto bilaabay, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii Cabdiweli Sheekh Axmed oo ahaa shaqsigii isna xukunka markaa iyo xukuumadda hogaaminayey. Waa labadii qof iyaguna ku dhiiraday inay kiiskan gudbiyaan ee laga aqbalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha hadda talada haya iyo dowladdiisa oo ku adkaystay inay kiiskani uu sii shaqeeyo, isaga iyo xukuumadihiisii labadiiba. Waxaa la odhan karaa waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay.
Aftaax Muumin, waxaa og tahay kiiskan muddo dheer uu soo jiitamayey, dadkuna way ka dhursugayeen wax badan. Siyaasiyiin kala duwana Soomaaliyeed baa lagu eedeynayay inay kiiskan ku lug leeyihiin ama iyagu waxaan ka dambeeyeen oo kale. Qaar kale ayaa waxay sheegan doonaan guulaha dabcan la filayo. Dabcan Soomaaliya waxay uga dhigan tahay arrinkan arrin weyn oo farxad ah dabcan haddii kiiskii lagu guulaysto oon loo xukumo oo baddeen anagu aanan yeelano, sababtoo ah waxaad og tahay waxaa weeyaan waxay ahaayeen wax badan aan naawilaynay in anaga aan yeelanno badda. Annagaaba leh dabcan, way nagu qabsatay Kenya. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa waxaa weeyaan inay noo xukunto baddeenna, annagana aan yeelan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wallaahi su-aasha jawaabteedu waxay tahay Soomaaliya guul ay lahayd aa u soo hoyatay. Kenya Soomaaliya ma taqaanin waxay tahay, ma fahanteen? Waxa waaye guul aan rajeynaa insha Allah. Soomaaliya ha noolaato. Kenya Soomaaliya ha ku degdeginaa leeyahay. Soomaaliya waa waddan taariikh weyn leh, waa waddan weyn, waa waddan waxa waaye waa waddanka ugu weyn Afrika, xeebta ugu weyn leh, badda ugu weyn leh aan leenahay. Marka Soomaaliya waxaa Kenya waxaa u baaqayaa, Kenya Soomaaliya ma taqaaniin. Soomaaliya is I like it. We love you all Somali people.
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay kiiska badda in maanta loo xukumo ahmiyad weyn ayay uga dhigan tahay. Waa guul weyn oo u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, mid horo iyo mid dambo. Aad iyo aad ayaana u soo dhoweynaynaa, waana rajaynaynaa in loo xukumo ummadda Soomaaliyeed badda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waa aad iyo aadaan u rajaynaynaa, waana u qiiroonnahay. Waxaana isleenahay Kenya marka aan fiirino habdhaqankeeda iyo sida ay ma taqaannaa jawaabaha ay ka bixisay habsocodka dacwadda marka ay socotay kiisaska, waxaan isleenahay oon rajo weyn aan ka qabnaa inaan maanta aan guulaysanayno oo ummadda Soomaaliyeed ay guulaysanayso.
Kiiskan badda waa wax badan ayuu soo noqnoqday. Ninkii dacwada bilaabay waxaa waaye Xasan Sheekh, Farmaajona xoogguu saaray, khayr Allah siiyo. Wax weyn ayay Soomaaliya ugu fadhisaa maadaama dalkeeda oo si gardara ah oo boob ah oo cad in loogu boobo la rabay badda Soomaaliya oo maxkamadda ee tala saaratay. Maxkamaddana waxaa hadda cad in Soomaaliya loo xukmi rabo. Farxad weyn ay u tahay Soomaaliya, sakhiirka kabiirka oo macnaha waddanka Soomaaliya joogo ama dibadda joogto.
Cabdifataax Mumin, 5 TV.
Kenya waxay ku hadaaqayso oo ay dhahayso anaa leh badda leh ay dhahayso.
Anigu waxay la tahay maan mana dhihi karto badda waxaa iska leh Soomaaliya.
Annagaaba leh dabcan, way nagu qabsatay Kenya. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa waxaa weeyaan inay noo xukunto baddeenna, annagana aan yeelan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa maanta waxay ku dhawaaqi doontaa murun dacwadeedkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ay Kenya ay ku sheeganaysay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Go'aanada ka soo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxay tahay mid ay indhaha ay ku wada hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibaddaba. Markii ugu horreysay ee maxkamadda la horgeynayey kiiska dacwadda badda ayaa waxay ahayd 2014-kii, xilligaasuu dalku madaxweynaha uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey oo ah Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaalo ugu bixiyey sidii marnaba aan gorgortan looga gelin kiiska dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay Soomaaliya u xukunto kiiska dacwadda badda waxa ay uga dhigan tahay.
Waxaan aniga aragti ahaan u arkayaa in aan maxkamadda ka codsanayno in guul weyn ay Soomaaliya ka soo hoyso arrimihii ka soo baxay maxkamadda, natiijadii iyo amuuraheedana aan aad iyo aad ugu farxayna haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed baan nahay inaan ku guulaysano. Kenya waxay ku adaaqayso oo ay dhahayso anaa leh badda leh ay dhahayso, anigu waxay la tahay maan mana dhihi karto badda waxaa iska leh Soomaaliya.
Kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa shaqsigii geliyey dacwadda in ay furanto bilaabay, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii Cabdiweli Sheekh Axmed oo ahaa shaqsigii isna xukunka markaa dee xukuumadda hogaaminayey. Waa labadii qof iyaguna ku dhiiraday inay kiiskan gudbiyaan ee laga aqbalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha hadda talada haya iyo dowladdiisa oo ku adkaystay inay kiiskani uu sii shaqeeyo, isaga iyo xukuumadihiisii labadiiba. Waxaa la odhan karaa waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay.
Aftaax Muumin, waxaa og tahay kiiskan muddo dheer uu soo jiitamayey, dadkuna way ka dhursugayeen wax badan. Siyaasiyiin kala duwana Soomaaliyeed baa lagu eedeynayay inay kiiskan ku lug leeyihiin ama iyagu waxaan ka dambeeyeen oo kale. Qaar kale ayaa waxay sheegan doonaan guulaha dabcan la filayo. Dabcan Soomaaliya waxay uga dhigan tahay arrinkan arrin weyn oo farxad ah dabcan haddii kiiskii lagu guulaysto oon loo xukumo oo baddeenna anagu aana yeelano, sababtoo ah waxaad og tahay waxaa weeyaan waxay ahaayeen wax badan aan naawilaynay in anaga aan yeelanno badda. Annagaaba leh dabcan, way nagu qabsatay Kenya. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa waxaa weeyaan inay noo xukunto baddeenna, annagana aan yeelan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wallaahi su-aasha jawaabteedu waxay tahay Soomaaliya guul ay lahayd aa u soo hoyatay. Kenya Soomaaliya ma taqaanin waxay tahay, ma fahanteen? Waxa waaye guul aan rajeynaa insha Allah Soomaaliya ha noolaato. Kenya Soomaaliya ha ku dedegin aan leeyahay. Soomaaliya waa waddan taariikh weyn leh, waa waddan weyn, waa waddan waxa waaye waa waddanka ugu weyn Afrika, xeebta ugu weyn leh, badda ugu weyn leh aan leenahay. Marka Soomaaliya waxaa Kenya waxaa u baaqayaa Kenya Soomaaliya ma taqaaniin. Soomaaliya is I like it. We love you all Somali people.
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay kiiska badda in maanta loo xukumo ahmiyad weyn ayay uga dhigan tahay. Waa guul weyn oo u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, mid horo iyo mid dambo. Aad iyo aad ayaana u soo dhoweynaynaa, waana rajaynaynaa in loo xukumo ummadda Soomaaliyeed badda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waa aad iyo aadaan u rajaynaynaa, waana u qiiroonnahay. Waxaana isleenahay Kenya marka aan fiirino habdhaqankeeda iyo sida ay mataqaanaa jawaabaha ay ka bixisay habsocodka dacwadda marka ay socotay kiisaska, waxaan isleenahay oon rajo weyn aan ka qabnaa inaan maanta aan guulaysanayno oo ummadda Soomaaliyeed ay guulaysanayso.
Kiiskan badda waa wax badan ayuu soo noqnoqday. Ninkii dacwada bilaabay waxaa waaye Xasan Sheekh, Farmaajona xoogguu saaray, kheyr Allah siiyo. Wax weyn ayay Soomaaliya ugu fadhisaa maadaama dalkeeda oo si gardara ah oo boob ah oo cad in loogu boobo la rabay badda Soomaaliya oo maxkamadda ee tala saaratay. Maxkamaddana waxaa hadda cad in Soomaaliya loo xukmi rabo. Farxad weyn ay u tahay Soomaaliya, sakhiirka kabiirka oo macnaha waddanka Soomaaliya joogo ama dibadda joogto.
Cabdifataax Muumin, 5 TV.